Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kasta baad joogtiin, kulanti habboon, kusoo dhawaada warbixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsan warkiina caawaad kala socon doontiina waxaa kamid ah: Guddoomiyaasha ayaa saaka isugu yimid shir golaha baarlamanka. Biloodkii ugu horreeyay Afrikaan ah oo dulimaad ku sameynaya dunida oo dhan ayaa maanta soo gaadhay Jamhuuriyadda Jabuuti. Wareegii labaad ee doorashada isreebreebka ee dalka Faransiiska waxaa ku guuleystay Francois Fillon.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door koronaha dana isagii oo dhan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirka guddoomiyeyaasha ee gudiyada ayaa saaka ka qabsoomay golaha baarlamanka, waxaana gudoomiyaha golaha baarlamanka mudane Maxamed Cali Xumed, waxaana u joogay labada gudoomiye ku-xigeen ee golaha baarlamanka, gudoomiyaha kooxda baarlamanka ee xisbiga RPP, gudoomiyeyaasha gudiyada joogtada ah iyo weliba matalaha guud ee miisaaniyadda baarlamanka. Shirkaasi xukuumadda waxaa uga qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Shirkaasi waxaa lagu soo qaaday ugu horeynba gudbinta guddiga sharciga iyo maamulka guud oo la horgeeyey ee laba mashruuc xeer oo ku saabsan mashruuca dib u habeynta lagu sameynayo xoghaynta dowladda ee arrimaha bulsho iyo dib u habeynta wasaaradda ballaarinta maamulka. Waxaa sidoo kale lagu soo qaaday ansixinta mashruuca xeer ee ku saabsan xisaab xidhka ay ku shaqeysay hay-adda ONEAD sanadkii 2014-kii. Waxaa sidoo kale la horgeeyey guddiga dhaqaalaha iyo qorshaha guud mashruuca xeer ee ansixinta heshiiska amaahda ee barnaamijka maamulka biyaha iyo maamulka dhulka, kuwaas oo loo gudbin doono guddiga arrimaha dibadda. Gabagabadii fadhigaasi, gudoomiyaha golaha baarlamanka iyo gudiyada kale ayaa ka wargeliyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda meelmarinta guddi ka socda baarlamanka oo ujeedkiisu yahay ogaanshaha howlaha horosocod ee dhismaha wadada Balxo ee gobolka Tajoora. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamed Cali Yuusuf ayaa waxa uu warbixin ka sheegay go-aanadii shirweynihii 16aad ee dalalka ku hadla afka Faransiiska ee ka qabsoomay magaalada Antananarivo ee jasiiradda Madagaskar 26-kii ilaa iyo 27-kii bishan Novembar, kaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele uu ka qayb galay. Intii shirweynahaasi 16aad uu socday, su-aalo dhowr ah ayaa lagu soo qaaday shirkaasi oo intuba ku aadana danaha midaysan ee xaaladaha deganaanshaha caalamka iyo ururka caalamiga ee ku hadla afka Faransiiska. Dalalka xubinta ka ururkaasi ayaa waxay u howlgalaan meelmarinta iskaashi xoogan iyo weliba meelmarinta xeerar sharciyeysan iyo macadyo ku haboon, sida heshiiskii Qaramada Midoobey ee ku wajahnaa la dagaalanka dilka iyo weliba ka hortaga iyo la dagaalanka ka ganacsiga dadka socdaalka. Waxaa sidoo kale qodobadaasi soo raaca ka hortaga ka faa'iideysiga dadka, gaar ahaan haweenka iyo caruurta. Gees kale dalabyadaasi waxaa kamid ahaa ahaanshaha Sacuudi Carabiya sida dal kumeer ayay iyadu ahayd mid lagaga wada hadlay intii shirweynahaasi 16aad ee Antananarivo uu socday. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si buuxda iyadoo taageerta dalabka Sacuudi Carabiya, waxaana sidoo kale dalkan uu soo dhaweeyey taageerada ku aadan murashaxnimada Sacuudi Carabiya ee shirkaas.
Wasaaradda waxbarashada qaran ee tababarka xirfadaha oo kaashanaysa rugta ganacsi ee Jabuuti ayaa maanta guriga ummadda ku qaban qaabisay aqoon isweydaarsi ay kula kaashanayaan laamaha sida gaarka loo leeyahay, sida kuwa waaxda farsamada gacanta. Wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfada mudan Mustafa Maxamed Maxamuud iyo wakiilka ganacsiga Xasan Xumed Ibraahim ayaa dhaqaajiya aqoon isweydaarsigani maanta. Waxaa sidoo kale u joogay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana sidoo kale kasoo qayb qaatay tiro ganacsatayaal ah, barayaasha iyo weliba ardayda wax ka baragta dhinaca xirfada iyo farsamada gacanta. Ujeedada aqoon isweydaarsigani ayaa iskaashi ay wasaaradda waxbarashadu ay la sameynayso rugta ganacsi iyo shirkadaha laamaha sida gaarka ah loo leeyahay, si ay dhalinyarta ku jirta tababarka xagga xirfadaha ay uga faa'iidaystaan istaashiyo kor loogu qaadayo aqoontooda guud, kana faa'iidaysanayaan fursadaha shaqo ee suuqa ka jira.
Laisku keeno wasaaradda tacliinta oo gaar ahaan qeybta farsamada gacanta iyo baayac musharka iyo amba sidii maaragtay loo fikir loo heli lahaa, sidii laisku keenayey dhalinta wax baranaysa ee tayada leh ee dowladdu xoogga saartay oo u horeeyo Ismaaciil Cumar Geele iyo dadkii loo waday dhalintan loo wado oo baayac musharka reer Jabuuti ah amba dadka muruqooga isticmaala. Dowladdii waxay saartay xoogga in la xoojiyo iskoolada farsamada gacanta, macalimiin Materieel iyo fikirba in maaragta xooga la saaro, tayaba la saaro. Maantana waxay timiday in baayac musharku uu qayb ku lahaado waxbarashadaas.
Gudoomiyaha rugta ganacsi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in laamaha sida gaarka loo leeyahay in la xiriiriyo dib habeynta lagu sameeyey nidaamka waxbarashada iyo tababarka xirfadaha. Waxa uu sheegay in kulankani ee maanta loo gool leeyahay si iskaashi wada shaqayn ah ay ugu muujini lahaayeen ama uu ka muuqani lahaa labada dhinac, iskaashigaasi oo fursad siinaya buuri dhalinyarada ku guda jira tababarka xagga xirfadaha gacanta si ay u qabsani lahaayeen aqoon dheer oo mustaqbalka u faa'iidi doonta. Waxa uu sheegay in laamaha sida gaarka loo leeyahay ay qayb weyn ay kaga jiraan arrintaasi oo si aadana looga baahan yahay iskaashigooga. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay fursad ay siinayso dhalinyarta si ay mustaqbalka ay uga faa'iidan lahaayeen fursadaha shaqo ee suuqa ka jira.
Wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu ka marakacayo shirkan iyo joogitaankiina sida aad inaga go-an biri sida idinka go-an horumarinta nidaamka tababarada farsamo iyo xirfadaha. Waxay ka dhigan tahay buu yiri oo kale sida aad ugu xilan tihiin hore u dhiga siyaasadda tababarada farsamada iyo xirfadeed oo markaasi hormood ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda in loo furo nidaamkani dhammaan laamaha ay khuseyso. Wuxuu sidoo kale sheegay in ka qaybgalkiinani uu yahay hirgelinta talooyinka iyo markaasi soo diyaariseen ay soo diyaariyeen qaar kamid ah ka qaybgalayaasha fadhigani qaran, fadhiyadii qaran ee 2007-dii qabsoomay, taasi oo lagu rabay xoojinta awoodda laamahaasi shirkadood ee shirkadaha buuri ayaa dalbay tababaro farsamo iyo xirfadeed, waana mid kamid ah tilmaamaha ugu weyn ee wasaaraddeeda. Waxaana dadaalkaasi tababar gudbinta faa'iido weyn ugu fadhiyaa buu yiri shirkadaha oo iyagu la-aantood aanu dhaqaajin karin iyagoo taageero ka haysan geestooda. Mas-uuliyiinta shirkadaha qaar ee u joogay kulankani ayaa waxay ka dhigan tahay buu yiri qodobadii ay ku dhignaayeen wadatashigii na dhex maray, sida guddi qaran oo isagu ku howlan amba abuuri doona guddi la talin. Waxaana taasi looga gol leeyahay farqiga baahida suuq ee shaqo iyo tababar bixinta. Shirka guddiga qaran ee shaqada iyo daryeelka bulshada ayaa saaka laga soo gabagabeeyey guriga ummadda, taasi oo uu hormood ka ahaa wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka mudane Xasan Idriis Samire. Howlaha sanadlaha ee fadhigaasi loo dhan yahay ee guddiga qaran ee shaqada iyo daryeelka bulshada ayaa ujeedkiisu uu yahay in si furan looga wada sheekaysto aaraada iyo khibradaha xukuumadda iyo waaxyaha iskaashi ee bulshada iyo waaxda shaqada iyo howlgelinta iyo weliba daryeelka bulshada. Waxaana taasi ay sidoo kale ku saabsaneyd xeerka shaqada iyo howlgalada wakaaladaha sida gaarka loo leeyahay ee shaqagelinta. Waxaana xidhitaankii shirkaasi sanadlaha u joogay guddiga qaran ee shaqada iyo xogayaha guud mudane Cabdalla Maxamed, agaasimaha shaqada Ikraam Cali Ikraam Cawaale Faarax, xogayaha guud ee UGTD Siciid Yunis Waaberi iyo agaasimayaasha wakaaladaha shaqogelinta ee gaarka ah.
Tababar loogu talagalay horumarinta adeega gurmadka degdega ayaa maanta laga dhaqaajiyey Macadka Sare ee Sayniska Caafimaadka. Tababarkani cusub ay waxa uu daba joogaa tababaro iyadoo la bilaabay muddo 2 sannood laga joogo, taasi oo ay dhaqaajisay Sanduuqa Qaran ee Daryeelka Bulsho ee SNSS oo la kaashanaysa macadyo caafimadeed oo kasoo jeeda dalka Canada iyo tababarayaasha kasoo jeeda isla dalkaasi. Ujeedada ka dambeysa tababarkani ayaa ah sidii loo tababarsiini lahaa dhakhaatiirtaasi kala gedisan ee ka howlgala xafiisyada gurmadka degdega ee kala duwan ee dalka in ay ka qabsadaan aqoon dheeraad ah. Tababarkani ayaa waxaa isagoo ku saabsan yahay sidii looga hortegi lahaa wadna joogsiga ama wadna xanuunka. Maray halkaasi ay ka hadashay agaasimaha Macadka Sare ee Sayniska Caafimaadka ayaa waxa ay sheegtay in iyadoo ay markii hore ahayd tababar xagga umilis ah ay si aada usoo dhaweyneyso tababarkani xagga gurmadka degdega.
Agaasimaha guud ee Sanduuqa Qaran ee Daryeelka Bulsho, Marwahana Faarax Casoowe, oo sidoo kale munaasabadaasi ka hadashay, ayaa hortaba soo dhaweysay tababarkani, waxaana ay sheegtay inuu yahay mid wax ku ool ah. Waxay tibaaxday in tababarkani uu ka midka yahay barnaamijyada Sanduuqa Qaran ee Daryeelka Bulshada, kaasi oo ay lagu muujinayo muhiimiyadda aan siinayno, bay tiri, xagga gurmadka degdega. Waxa ay sidoo kale ay sheegtay in tababarkani Sanduuqa Qaran Daryeelka Bulshadu ay kala kaashadeen dhakhaatiirta kala duwan ee ka socota ciidamada qalabka sida iyo ciidamada kasoo jeeda xarumaha caafimaadka bulshada ee magaalada madaxda. Ugu dambeyn waxa ay ku dhiirigelisay dhakhaatiirtaasi in ay ka faa'iidaystaan tababarkani oo aada u muhiimsan.
Kadib shirkii ay gudoomiyeen saddexda wasiir ee ka qabsoomay xafiiska wasiirka caafimaadka ayaa waxaa la dhaqaajiyey howlo isxigay oo maanta laga dhaqaajiyey xaafadaha Toddobaad iyo Arxiba, oo islamarkaasi halkaasi la dhigay moteero markaasi biyaha wasakhda wax ka qabanaya. Biyahaasi wasakhda ee xaafadahaasi joogsaday ayaa ka dambeeyey roobabkii shalay ka da'ay caasimada dalka. Roobabkaasi ayaa waxa biyahaasi ayaa waxaa looga golay amba mooteeradaasi biyaha waxa ka qabanaya ayaa looga goleeyahay in lagaga hortago cayayaanka iyo xanuunada ka dhalan karaya. Waxaana howlahaasi caafimaad.
Roobku uu dhigay. Marka maanta waxaan joognaa oon soo marnay Karteed oo dhan, iminka ahaana waxaan joognaa Arxiba, annagoo biyaha joogsaday xaafadaha dhexdooda aan ku buufinayno ama aan ku darayno dawooyin iyo kaneecada. Biyahaasi oo haddii la daweyn waayo ama dawo lagu dari waayo ay ka dhalan doonaan xanuuno badan oo khatar ku ah bulshada.
Annagu haddaana ciidankii bombiyega, siduu roobku u da'ay uu u bilaabay cishadii dhoweyd Sabtida ilaa maanta waxaan ka shaqaynaynaa amarkii xaggiina lagu siiyey kaarteyadii Kaarteseed, Xumbuli, maantana Arxi baan joognaa. Alxamdulilah, dee waa kaas shaqadii wanagaa wadnaa.
Gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka cagan cashuuraadka, Mudane Abubakar Cumar Xadi, oo uu horkacayo wafdi ballaaran ayaa saaka garoonka caalamiga ee magaalo madaxda kusoo dhaweeyey biloodkii ugu horeeyay ee Afrikaan ah ee duulimaad dunida oo dhan kusoo maraya, Capitan Lola. Capitan Lola oo dhashay dalka Nigeria ayaa waxa uu yahay oo kale duuliyaha diyaaradda amba shirkadda Air Jabuuti, oo iyadu uu isagu noqday ninkii ugu horeeyay ee Afrikaan ah ee duulimaad kusoo mara dunida oo dhan. Waxaana Jamhuuriyadda Jabuuti uu hadda u jooga marxalad uu ku marayo safaradiisa taariikhiga ah. Waxaana safaradiisani uu kasoo bilaabay magaalada Washington ilaa uu ku tegay dalka Ingiriiska, kadibna waxa uu duulay dalalka Talyaaniga ilaa Masar. Waxaana uu kasoo jeedaa duulyahani shirka, waxa uu sidoo kale uu ka howlgalaa shirkadda Air Jabuuti, wuxuuna ku guda jiraa sidii uu u jabi lahaa rekoordka safaradiisa ee uu kusoo marayo dunida oo dhan.
Gudoomiyaha marsooyinka ee goobaha ka caagan cashuuraadka, Mudane Abubakar Cumar Xadi, oon waraysi la yeelanay ee kulankaasi kadib ayaa inooga waramay socdaalka ninkani, waxaana warisaatan.
Waxa weeyaan horta waa xaflad aad u weyn oo aad muhiim u ah. Waxa weeyaan pilotka Afrikaanka ugu horreeyey oo qaaradda ama adduunka ku soo duura. Wuxuu ka bilaabay duulimaadkiisii magaalada Washington bishii July 1deedii. Wuxuu ilaa imika soo maray 12 dal. Wuxuuna halkan kasii wadi doonaa duulimaadkiisa. Cumaan buu halkan u dhaafayaa, Cumaan, Pakistan, Hindiya, Bangladesh, Bangladesh, Australia, Australia wuxuu u dhaafayaa Pacific Ocean oo jasiiradaha ku yaala Pacific uu sii marayaa sida Hawaii. Marka dambena Maraykanka uu halkaa ka tegi doono Washington meeshii uu ka bilaabay socodkiisa. Waxa weeyaan horta waa fursad aad muhiim u ah oo dhalinyarada Afrikaankana siinaysa ididilo gelinaysa inay mataqaanaa waxay uu yahay hamigoogu ay gaadhi karaan. Marka saan hadeer lahaa aviationkan duulimaadka cirka Africa aad buu ugu yaryahay, waa 3%.
Marka loo eego adduunka. Marka waxaan doonaynaa inaan indhaha adduunka aan ku soo jeedino qaaradeenna iyo dalkeenna iyo diyaaradeennan Air Djibouti oo pilot uu ka yahay Loola. Dhowaanna insha Allah waxaan bilaabi doonaa tababarkii dhalinyarada Jabuutiyaanka, pilotada iyo injineerada. Dhowaan baan mataqaanaa aan samayn doonaa raadioga, telefishinka aan ku qori doonaa si ay usoo dhigtaan tartanka uga soo qayb galaan. Waa mahadsantiin.
Xarunta barefektiirka gobolka Carta waxaa maanta ka qabsoomatay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay sideed dhakhaatiir Shiina ah oo ka howlgala dakhtarka gobolka Carta. Munaasabadaasi qaybinta shahaadooyinka waxaa gudoomiyey bareefega gobolka Carta Cabdilaahi Dharaare Cookiye. Waxaa sidoo kale u joogay agaasimaha dakhtarka gobolka Carta Iftiin Yaasiin Axmed iyo madaxa dakhaatiirta gobolka Carta Doctor Xuseen Xasan Cabdi iyo weliba sideedaasi dhakhaatiir ee sideedaasi dhakhaatiir ee dalka Shiinaha ee shahaadooyinkaasi la guddoonsiiyey. Waxaa xusin mudan in sideedaasi dhakhaatiir ee Shiinaha ay si hufan ay ugu adeegeen bulshada intii uu socotay munaasabadaasi. Mas-uuliyiinta ayaa guddoonsiiyey shahaadooyin sideedaasi dhakhaatiir ee dalka Shiinaha. Ugu dambeyn sideedaasi dhakhaatiir ayaa mahadnaq ballaaran usoo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka Carta.
Iyadoo ay la xidhiidho orodka cadadka 10aad ee ka dhacaya gobolka Carta, madaxa dhakhaatiirta ee gobolkaasi Doctor Xuseen Xasan Cabdi oo aan waraysi la yeelana ayaa ogeysiinay dadweynaha in si tiro badan looga soo qayb galo orodka nabadda ee gobolka Carta. Wuxuuna sheegay in gees kale uu faa'iido weyn u leeyahay orodkaasi amba socodkaasi aan idhaahday caafimaadka, gaar ahaan la dagaalanka xanuunada macaanka iyo wixii la xidhiidha. Waxaana yidhi:
Munaasabadan socodka ee nabadda ee magaaladan Carta ee ka dhici doontaa maxay ahayd maalinta labaad bisha 12aad. Markaas anigoo ah madaxa caafimaad ee gobolkan Carta, dadka inta badan waxaan uga digayaa ama aan inay ka foojignaadaan ah waxyaalahan soo socda. Kow, socodku waa socod dheer. Waxaa la socon doonaa waa 15 kilometer. Waxaa laga dhaadhici doonaa waa buuro, dhul jara, dhul qow ah. Marka waxaan uga digayaa dadka bukaan socodka ah ee problem ama wadnaha leh ama macaan leh in ay ka foojignaadaan socodka, ay ku tala galaan waxa li wixii sakuurkooga ah. Taas ay la xidhiidho maalintii hore ama sanadkii hore problem badan naga soo food saaray dadka qaarkood oo kaba ku munaasib ahayn soo xidhay. Marka waxaan leenahay dadka macaan kale inay kaba xidhaan xidhan aanan xoqayn, baaskee waxaa laga ilaaliyaa inta badan intay lugtoodu problem ay yeelashaan. Dadka problemka wadnaha lena qofku intuu check isku sameeyo intuuna iman ka hor socodka inuu awoodi karayo iyo in kale ay tahay. Qofkii dee waayeel ah ama problem articulationada leh, maadaama meel jar iyo qow laga dhacayana, qofkaasina inuu ka foojignaado iska jiro. Marka dhammaan waxaan shacabka ama dadweynaha kasoo qayb galaya waxaan leenahay in loogu soo talagalo caafimaad ahaan, physic ahaan iyo dee qaabkii dee socodka waxaa oo dhan in qof kusoo talagalo, macal alaabtiisii, macal dharkii kiimoogii uu xidhanay o dhan, waxaa inuu qof kusoo talagalo. Inkastoo annaguna aan had iyo jeer garab joogno shacabka, oon dhex soconno, oon daba soconno, hor soconnona, oon caafimaadkiina dee aan ambilaasyadii iyo dee takhaatiirtii iyo dee anfermiyaashiiba ay kuwala dhex jiraan, dadka ay dhex socdaan. Dadkana waxaan leenahay intay dee taa ogaadaan, wixii problem yeeshana dee intuu la socodsiiyo intan ku dhex jirta ee anfirmiyaasha ama dictoorada, dadkuna si nidaam ay uga qayb galaan ayaan ku bogaadeynaa.
Allah u naxariistay, waxaa si naxdin lanagu soo gaadhay geerida ku timid Warsama Jilaani Rayaale. Marxuumku waxa uu dhashay 18-kii bisha Oktoobar sanadkii 1966-kii, wuxuuna ahaa ku-xigeenka madaxa ciidamada qalabka sida, waxaana uu ifka kaga tegay shan caruur ah. Waxaana Eebbe uga baryaynaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo inta uu ka baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaa sidoo kalena soo gaadhay geerida ku timid, Allah u naxariistay, maama Sacaada Axmed oo hooye u ahayd walaalkeen Maxamed Aadan Talan oo ah Oo farsamo yaqaano ka ah golaha raadiyoga ee telefishinka Jabuuti. Marxuumadu waxay ifka kaga tagtay afar caruura iyo sideed kaloo ay sii dhaleen. Agaasimka idaacadda iyo dhammaan shaqaalaha golaha raadiyoga ee telefishinka ayaa tacsiib tiiraanyale u diraya qoyska, ehelka ee qaraabada ay ka baxday, waxayna Eebe uga barayaan in naxariista janno ka waraabiyo, samir iimaan ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wararka caalamka, qodobka koobaad anigana waxaa kamid ah doorashada isreebreebka ee lagu tartamayo doorashada madaxtinimo ee ka dhici doonta dalka Faransiiska sanadka soo socota. Waxaa si buuxda ah ugu guuleystay doorashada isreebreebka ee wareega labaad Francois Fillon oo ka guuleystay Alain Juppé. Maxamed Burhan ayaa ka waramay.
Wareeggii labaad ee doorashada barimateerka xisbiyada dhexdooda ee dalka Faransiiska ayaa waxaa ku guulaystay xisbiga midig Francois Fillon, waxaana uu helay 66.7%, waxaana uu ka guulaystay Alain Juppé oo isaguna helay 33.3%. Xisbiyada isku tagay Jamhuuriga ayaa waxaa doorashada 2017 uga qayb galaya Francois Fillon. Kadib markii ay soo baxday natiijada doorashada, Francois Fillon oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay inuu meesha ka saari doono 5000 oo shaqooyinka dowladda ah. Waxa uu intaasi ku daray in muddo haatan laga joogo 3 sano uu dhagaysanayo cabashooyinka dadka Faransiiska. Waxaa kaloo uu sheegay inuu soo dhoweynayo dadka doonaya inay u shaqeeyaan dalka Faransiiska. Duqa magaalada Porto Alain Juppé ayaa ka horreeyay shan dhibcood wareegii koowaad xisbiga bidix. Kadib markii ay soo baxday natiijada doorashada ayaa isna dhankiisa waxaa warbaahinta la hadlay duqa magaalada Porto Alain Juppé ayaa isna sheegay inuu ku qanacsan yahay natiijada ka soo baxday doorashada. Waxa uu sheegay oo kale inuu guul u rajaynayo doorashada madaxtinimada ee soo socota musharaxa xisbiyada isku tegay Jamhuuriga 2017-ka. Madaxweynaha dalka Faransiiska ee haatan Francois Hollande ayaa toddobaadka soo socda waxaa laga sugayaa inuu ku dhawaaqo inuu musharax u yahay xisbiga bidix iyo in kale.
Dalintaas waxaa ku wadila ruuxii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Intaan warkana mid lamid ah.